Waa ayaan darro weyn, inamadii juhdigiyo dhiigga bixiyey way xaq waayeen.
Rag tegayana ma nihin, raggii waddanka qabsaday ayaannu nahay.
Ha isku imanina, wixii ka dhacaa annagu mas-uul kama nihin.
Waxaan naga xuquuq roon oo na dhaama imika kuwa ay ula baxeen Dhulbahantuu jabaahiirta.
Waxaan u sheegaya madaxweynaha qaranka, 33 sannadood bay raggaasi ku dayacan yihiin waddanka.
Tuu ku naafoobu ku lagabeelayna waa tan.
Inaad nooga tagtaan, haddaad nooga tegi weydaan, idinkuun baannu idinka shaqay.
Mujaahidiintan qalbigaa wada madoobaaday, anigana qalbigaa madoobaaday. Shantan eedaysanee tuugta.
Ciidamo ka mid ahaa jamhaddii SNM oo shir jaraa'id ku qabtay xerada Kabista ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la iibiyey xerada Kabista oo ay iibsatay ganacsato, waxaanay farriin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabinastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Bismillahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa kiliibkayagan ama ujeeddadeedu tahay, horena waa tii saddexaad ama waa tii afraad weeye. Hadalkaygan maanta wuxuu uu raajaxayaa oo uu daba socdaa hadalladii ka horreeyey ee ka hadlaayay haddii aannu nahay nimankii wax iska caabinta, ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, Xarakatul Wadaniyatu Soomaaliya, ee waddankan dhiiggoodii iyo naftoodii ku bixiyey iyo juhdigoodii iyo dhallinyaronimadoodii iyo dadnimadoodii iyo cilmigoodii iyo aqoontoodiiba dalkan maanta aynu joogno ku bixiyey. Labadii guuto, saddexaad iyo 12aad, baannu halkan ku taagannahay aanu ka koobannahay. Arrintayduna waxay daaran tahay dhibaatada dee meesha ka taagan in cid waliba dhagaha u furato, hadday xukuumad tahay, hadday tijaar tahay, hadday cuquul tahay, hadday salaadiin tahay, haddii ay tahay waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday baarlamaan tahay, haddii xusbiyada mucaaridkaa tahay ee ku soo socdaa insha Allah wakhtigan xukunka. Waxaannu u jeedinaynaa annagu haddii aannu nahay dadkaa aan ka soo hadlay ama nimankaa wax iska caabinta ee xorayntii waddanka, waynu wada ogsoonnahay dhibaatada meesha ku qabsatay 30kii sannadood ee waddankani, dhowr iyo 30kii sannadood amba 40 ku dhowaad, inaynu maanta xeradii 88kii ay ku dhaawacmeen ee dhiiggoodii yaallo aynu sida bisadaha uga maw leenahay. Waa ayaandarro weyn, waa ayaandarro nin walba ku ah ceeb, waa arrin reer Sheekh Isxaaq ceeb ku ah Somaliland. Intii ay xorowday inamadii juhdigiyo dhiigga bixiyey way xaq waayeen. Arrintaana waxaa iskale waxgaradka iyo aqoontii Somaliland hagaysay ama madaxdoodii ayay ceebtaasi saarantay. 42 sannadood inay halkay 88kii ku dhinteen iyagoo sida bisadaha u hadlaya oo xaq waayey oo gar waayey oo aan waxba aan xaqoodii helin, aqoontoodii helin, dadnimadoodii helin, ay maanta halkaa ka hadlaan.
Waxaa isugu yimi mujaahidiintii saddexaad iyo 12aad, naafadoodii iyo wixii ka noolaa. Waxayna ka hadlayaan dhulkan dhan ee la iibiyey ee nimanka ganacsadayaasha laga iibiyey. Waxaannu nimankaa uga digaynaa dhulkaa dhan ee la iibiyey waxaa degaya naafadayada iyo agoontayadaa degaya. Markaa ha isku keenkeenina baannu leenahay nimanka, ha isku imanina. 24 saacadood haddaa iman weydaan waannu degaynaa annakuye, wixii ka dhacaa annagu mas-uul kama nihin. Waa idin daw marinaynaa. Waxaannu leenahay guddi ka tirsan labada meelood, 12aad iyo saddexaad, guddidaasay u imanayaan.
Isugu iman mayno hadday 24-kaa saacadood ku soo garbixi weydaan, waa degaynaa, hadday agoon tahay iyo hadday naafo tahay iyo hadday mid meelaha ku dulmanba tahay. Ha odhannina rag tegayana ma nihin, raggii waddanka qabsaday ayaannu nahay. Raggay raggu ku faanaan ee laabta garaaca ee tifiyada ku jira ee SNM yidhaahdaa, kuwuu ku faanayaanu nahay ee laabgaraaca ah. Waxa weeyaan 24-ka saacadood laga soo jawaabo. Labada qol baannu xerada wax fayo ugu nimid. Labadaa qol ee halkaa ku joogana jiingad baannu saaraynaa. Masaajidkii waa dumiseen, astaantii kale waa riixdeen. Labadaa qol ee nugu nimid halkaasee imika taaganna waxaannu saaraynaa jiingad.
Meesha waxaa lagu leeyahay waan degaynaa, waanu degaynaa.
Haye.
Subaxa aroorta haddaan isku iman waanu degaynaa.
Haye.
Ciddii
Tuu ku naafoobu ku lagabeelayna waa tan, tu kale maaha.
Haa.
Waa u jeeddaan.
Waanu degaynaa, waanu degaynaa.
Mujaahidiintu way degayaan haddaan midh ka hadhayn iyagiyo Ubadkooda iyo awlaaddooduba.
Ganacsatoy, waxaannu se idiin sheegaynaa, waxaannu marka hore idinka baryaynaa inaad nooga tagtaan. Haddaad nooga tegi weydaan, idinkuun baannu idinka shaqayn ganacsatadiinna, wallaanaan cid kale ka shaqaynayn. Wasalaamu calaykum.
Waa mujaahid Cabdilaahi Cabdi Ciise. Inta halkan taageerina waa mujaahidiintii 12aad iyo saddexaad. Waxa weeyaan saddex samjig ayuunbaan anigu tilmaamayaa. Waxa weeyaan maamulka meesha iibiyey ee xeryaha milatariga iibiyey halbowlay ahaayeen oo wixii aanu u dagaalanay bay ahaayeenee naafadaas iyo kuwii dhintay iyo kuwa dacdarraysnaba ay kulaalayeen oo lahaayeen waa hanti qaran, way dugsan jireen. Way dhici weyday, waa la iibiyo, maamul baa iibiyo, maamulkii waddanka haystay baa ku tagrifaloo iibiyey. Wuxuu ka iibiyey tijaar. Waxa aan anigu leeyahay marka aad madaxweynaha su'aasha aan weydiinaya waxa weeyaan kuwa halkaa daadsan ayaa meesha ku dhintay. Marka ay ku dhinteen, markaad qaadda lacagtooda, haddii aad nin caafimaad qaba siiso ama nin tijaara aad kula saaxiibto, Ilaahay wuu ku cadaabayaa. Hoos oo eg, kuwanoo kaliya ha eegin, gobolladay joogaan. Waxa weeyaan SNM-ta meel walba way ku dacdarraysan yihiin. SNMtuna waxay noqotay adiga iyo ina kaahinoo keliya oo dadka ku bahdila. Kuwana ahaa oo idinka horreeyey oo xabadda idinka horreeyey ma soconayso. Xeradii 11aad iyo tii warshadda kamidda ayaa fayoobaa waddanka. Waxaanu islahayn wuu dhaamaaba kuwii hore ee shacbiga ahaa, oo waxaanu islahayn madaxweynihii hore milatariba maaha ninkan, waxa waxyaalaha uu ku fara adaygaya may dhicin. Nimanka tijaartaa baanu gudbaya. Waarnimayo baylahadii waddankaa qaadateen, waddankan idinkaa laydiin dhiciyey, kuwan idinka idiin dhinteen, kuwa Laascaanood ku dhimanaya idinka idiin dhimanayaan. Waxaa naga xuquuq roon oo na dhaama imika kuwa ay ula baxeen Dhulbahantuu, jabaahiirta ayaa ka magaca roon kuwan. Shanta gobolba way ka dagaalameen, tijaar baa loo dhiciyey waddankiina, nin madaxa iyo nin lacag haysuunbaa leh, intii kale way dhimatay, dad kale lagama guro. Waxaan leenahay 48 saacadood isugu keenkeena xerada, waxna ka socon maayaan.
Hadlaynaa, waanu joognaa xeradii 11aad la odhan jiray ee warshadda kabidda iyo soodaanta ee la iibsaday, ganacsatadu iibsatay. Waxaannu leenahay raggii u soo dagaalamay ee galay xeradan ee 88kii galay ee faqash ka jabiyey ee ka saaray ee raggaa ku naafooyey waa Barkhad iyo Sayid Cali. Intii ka timid bay ahayd Cadaadle ciidankii ka soo baxay ee soo qabsaday ayaa halkan intii hadhay ku dhimatay. 120 nin baa ku dhintay. Markaa waxaa la doonayaa aanu rabnaa naafadii waa kuwa halkaa fadhiya, waa wada naafa raggaas, waa intii ka hadhay 11aad dagaalkii xeradan markii la galay ku naafoobay SNM iyo magaalada iyo dalka gebigiisa raggii qabtay ku naafoobay weeyaan. Waa la dayacay, 33 sannadood bay raggaasi ku dayacayiin waddanka oo aan cidi wax u qaban. Dowladdii Ibraahim Cigaal baan wax u qaban, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan wax u qaban oon dayactirin raggii, waxaan dayactirin Daahir Riyaale, waxaan dayactirin magaalada Siiraanyo oon naafada iyo mujaahidiintaa dayactirin. Mushaharkooda waa 500,000 dowladdu ay siisaa. Way ku dayacayiin dalka, aad bay ugu dayacayiin. Qaarna ma qaataanba, inta badan boqolkiiba waxa qaataan 10 ba ka qaataan raggan. Inta raggan ma qaataan gunnada yarna ma qaataan. Waxa weeyaan way dayacayiin. Waa raggii maanta guryo loo dhisi lahaa ee loo dhisi lahaa, ma garanaysaa, dhul ay degaan la siin lahaa ee gawaadhi wadan lahaa, waa kuwa gurgurinaya gacmahaanu jiidayno, wada lugay, wada biraa ku socona. Waxa weeyaan waan kala hadlaya oon u sheegaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagaa iminka waddanka gacanta ku haya, waa inuu dadkan ganacsatanu meesha ka iibiyey waa inuu u bedelaa uu meel kala siiya. Ma dhacayso taasi, wax ay degayaan oo ay qaadanayaan ma jirto, waana mamnuuc weeyaan. Umama qalanto in la iibiyo xerada intaasoo nin ku dhimatay, in la iibiyo, lacag yar lagu iibiyo oo deetana la yskaga horkeeno dadka SNM-ta raggii u soo halgamay waddanka iyo la yskaga horkeeno iyo ganacsatadii. Waa qalad weeyaan. Waxa xaqu leh mujaahidiinta, xaqu leh naafada, xaqu leh agoomaha, xaqu leh inay degaan.
Mujaahidiintan qalbigaa wada madoobaaday, anigana qalbigaa madoobaaday. Markaa waxay ka hadleen waxaan ahayn baan ka hadlayaa shantan eedaysanee tuugta ee daalibiinta hargatada dhammaantii 48 saacadood haddaa ku yimi weydaa, nin walba jiingad baan uu diro wuu dhisanayaa. Taa ku bishaaraysta. 48 saacadood inay ku dawmarna ayaanu diyaarunah.
Waxa weeye Ilaahay baaba na cadaabaya. Haddii idinku xaaraan ka baqanayna, anagu Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Ilaahay mooye bini'aadmi aanu kaga baqanaynaa ma jirto. Anugu xukuumadda eedayn, xukuumaddu macaatal macaash bay qaadatay. Waana xiijin, macaatal macaash bay qaadatay, waxba ma iibin, xeryo ciidan lama iibiyo. Waxaan u dhiibayaa labadaa kelmood, waxa weeye eedaysanayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.